Maanta oo ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana ay ahayd maalintii koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa musharaxiinta goobtaasi sida weyn looga arkayey waxaa ka mid ah taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Yaxya Cabdilaahi Aamiin oo Araarse ku magac dheer. Dadka taageerayaashiisa oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in musharaxa ay codka diyaaru leeyihiin.
Taageerayaasha Yaxya Cabdilaahi Aamin, waxaanu maanta iskugu soo baxnay oonu cududadeeda iyo taageeradeedaba ku muujinanaa beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay guushii wax yar baa ka hadhay 31-kii Mey iyo maalintii aynu cududeenna muujin lahayn. Xildhibaankana waxaanu u guulaynaynaa, waxaanu u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala maalinta 31-ka. Waxa soo inaynu codka siino. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaanu leenahay waa ballan inaad maalin maalmaha ka mida kursiga fuusho. Dhallinyartana waxaan ugu baaqayaa inay diyaar ku ahaadaan maalinta 31-ka ilaa maanta si ay codka ay u siin lahaayeen.
Xildhibaankana waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala, inuu ku guulaysto 31-ka, maalinta 31-ka Mey ee doorashada la qabanayo.
Anakoo ah taageerayaasha Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse, kana socona xafiiska markaasi Sheekh Nuur ee xaafadda Kilidhka, waxaanu markaasi saaka ama barkayo ay xalayba ku sugnaayeen xarunta weyne Khayryada, halkaasoo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xildhibaankooda markaasi Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse. Halkan aan ku sugannahay waa markaasi barxadda markaasi Khayryada oo markaasi saxmadeedu badatay oonu dibadda u soo baxnay. Xildhibaanka waxaan leenahay cod iyo muruq iyo maalba waanu kula garab taaganahay, aad baanan kuu soo dhaweynaynaa, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa.
Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, waxaan leeyahay walaal guulayso, guulayso, guulayso. Annagoo ah garabkaaga hiil iyo hooba kula garab taagan, waxaanu idin leenahay goor walba iyo goor walba Yaxye waanu ku garab taaganay, hiil iyo hoobana waanu ku siinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Kii guulaysta ayaad noqonaysaa. Xaafadda Sheekh Nuur, garabka haweenka, aniga iyo Sacad Xasan Madar, dhammaantaya intayada ku taageersaniba xoog ayay ku taageersantahay. Guushana waa inoo ballantay insha Allah bidmillaahi kariim, mar kastaba waynu ku taageernay.
Maanta aad iyo aad ba shucuurteeda u kacsan tahay. Waxaanu halkan iskugu soo baxnay farxadda Yaxye Araarse. Waxaanu leenahay Yaxye Araarse guul, guul insha Allah ayaanu ku rajaynaynaa.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.